Sanadkan gudihiisa albaabada aqoonsiga iyo magaca Somaliland ayaa la filayaa in uu gaadho halkii ugu sarreysay, kadib markii si rasmi ah loo ogaaday qorshayaal waaweyn oo ku aadan aqoonsiga Somaliland oo hadda miiska saaran, islamarkaasina wadamada Ingiriiska iyo Maraykanku ay si dhab ah u go'aansadeen in si kaba dambays ah ay Somaliland u aqoonsadaan. Soo dhawaada saaxiibayaal, halkani waa Dhigaal. Haddii ay tahay mar araggaagii koobaad, ka mid noqo asxaabta qaaliga ah halkan ka daalacda wararka, warbixinaha iyo weliba sidoo kale xogaha kala duwan ee dhammaan carreeda kuwa geyga Soomaalida gaan ka gaana. Aqoonyahanka caanka ah David Green, oo ka mid ah shakhsiyaadka sida waaweyn u aaminsan qadiyadda Somaliland, islamarkaasina u ololeeya qadiyadda madax banaanida ee Somaliland, ayaa daaha ka rogay markii ugu horreysay in bisha iyo sidoo kale sanadkan dabayaaqadiisa la maqli doono wejiyo cusub oo kusoo biira qadiyadda aqoonsiga Somaliland, islamarkaasina si dhaba u go'aansanaya in Somaliland loo aqoonsado dalka madax bannaan Soomaaliya intiisa kale. Ku dhowaad lix qodob oo muhiim ah ayaa uu si gaara u xusay, isagoo ku sifeeyey in ay yihiin halbowlaha dhabta ah ee go'aaminaya aqoonsiga Somaliland, taasi oo keenaysa in wadamada waaweyn ee kale ah Ingiriiska iyo Maraykanku ay si dhab ah u aqoonsadaan Somaliland. Dalka Boqortooyada Ingiriiska waxaa si weyn loo hadalhayaa in ay ka dhici karto doorasho wax weyn ka dabari karta geopoliticska gobolka aan deganayn ee Geeska Africa, islamarkaasina si gaar ah laga yaabo in Somaliland lagu aqoonsado in ay noqoto dal madax bannaan. Xisbiga lagu magacaabo Green Party, oo ka mid ah xisbiyada cunsuriga ah ee islaan nacaybka, soo galooti nacaybka ay ku talax tageen, ayaa si weyn xilligan isugu qoodaneynaya inuu Somaliland u aqoonsado dal madax bannaan haddii uu ku guuleysto xukunka. Haddaba muuqaalada baraha bulshada laga helayay iyo sidoo kale xogaha kala duwan ayaa si dhab ah u muujinaya in gebi ahaanba Somaliland ay haysato fursado badan oo ay xilligan kaga qaniimaysan karto ama sidoo kale ay kaga faa'iidaysan karto isbedelada waaweyn ee gobolka Geeska Afrika ka dhaca. Tusaale ahaan, dalka Ingiriiska waxaa lagu soo warramayaa in doorashooyinka sanadkan dabayaaqadooda ka dhacaya halkaasi ay yihiin kuwa u janjeera xisbigaasi inuu ku guuleysto, taasi oo soo dedejin karta in si dhab ah loo aqoonsado, islamarkaasina sida uu meel fagaaraha hore uga sheegay ninka xisbigan hogaamiye ee cunsuriga ee lagu magacaabo Nigel Farage, uu tilmaamay in si dhab ah loo gaadhay xilligii ay Somaliland si buuxda loo aqoonsan lahaa. Somaliland ayaa muddo badan dalkaasi ka waday qorshayaal waaweyn oo ay dib ugu haranayso in ay ka dhaadhiciso xukuumadii kala duwanaa ee soo maray dalkaasi in loo aqoonsado dowlad madax bannaan, inkastoo dalka Ingiriisku weli ku adkaysanayo inaanay jirin maamul la yidhaahdo Somaliland oo aqoonsan yahay dowlad madax bannaan u aqoonsan yahay, islamarkaasina ay yihiin qayb ka mid ah Soomaaliya, sida uu sheegay. Hase haatee David Green waxa uu markan sheegayaa inay suurtagal tahay in ay Somaliland aqoonsi ka hesho hogaanka cusub ee imanaya talada dalkaasi Ingiriiska, kuwaasi si dhab ah iyagu u darsi doona guud ahaanba arinta aqoonsiga Somaliland. Sidoo kale dhanka dalka Maraykanka ayaa si weyn loogu soo waramaya inay jiraan isbedelo waaweyn oo Trump xilligan ku qasbaya inuu si dhab ah u aqoonsado, kuwaasi ay ka mid yihiin sababta ka dambeysa inay Israa'iil bilowday qorshayaal culus oo ay ugu ololeynayso, islamarkaasina ugu jaan dhigayso ama ugu goglaalaynayso aqoonsi siyaasadeed oo laga helo dalka Maraykanka, Trumpna lagu qanciyo inuu Somaliland aqoonsado. Dartiisa ayaa uu kusoo qoray ku dhowaad lix sababood oo suurtagal ka dhigaya in Somaliland ay ka hesho Trump maamulkiisa xilligan gabagabada ah ku dhow. Dowladda Israa'iil ayaa Somaliland dabcan aqoonsatay, sidoo kalena waxaa lagu soo warramaya in doorashooyinka dalka Maraykanku ay xilligan Trump ka dhigeen kuwo u nugul in uu si dhab ah u qaato amarada ka imanaya dhanka Israa'iiliyiinta iyo sidoo kale loobigooda culus ee dalka Maraykanka ka jira ee loo yaqaano AIPAC, kuwaasoo si rasmi ah ugu qorsheynaya inuu aqoonsado Somaliland. Kongareska dalka Maraykanka ayaa dabcan dabada ka riixaya, sidoo kalena u arka fursado waaweyn. Dekada Berbera ayaa iyaduna kor u kacday qiimaheedu, islamarkaasina waxa uu gaadhay heer istaraatiijiyadeed oo cajiib ah. Somaliland ayaa sidoo kale usoo bandhigtay dalka Maraykanka saldhigyo waaweyn oo laga hirgeliyay halkaasi. Taiwan iyo China ayaa tartanku ka dhexeeya, sidoo kalena Taiwan ayaa la sheegay inay hadda bilowday qorshayaal ay arinta qayb uga noqonayso, islamarkaasina dalka Maraykankaba ay ku qasbayso inay si dhaba u aqoonsadaan Somaliland. Haddaba waxaan si dhaba markaan dul istaagi doonaa, islamarkaasina aynu xaaladda u qiimeyn doonaa sababaha xilligan keeni kara in kacdoon cusub iyo dhiig cusub lagu shubo qadiyadda aqoonsiga Somaliland, islamarkaasina xiise cusub looga qaado dalka Maraykanka, taasi oo ka dambeysa kadib markii ay Somaliland iyo sidoo kale Israa'iil is aqoonsadeen, islamarkaasina Trump xilligan uu cadaadis badan kala kulmayo xubnaha AIPAC ee ku sugan dalka Maraykanka. Sanadkan Gudihiisa albaabada aqoonsiga iyo magaca Somaliland ayaa la filayaa in uu gaadho halkii ugu sarreysay, kadib markii si rasmi ah loo ogaaday qorshayaal waaweyn oo ku aadan aqoonsiga Somaliland oo hadda miiska saaran, islamarkaasina wadamada Ingiriiska iyo Maraykanku ay si dhab ah u go'aansadeen in si kaba dambays ah ay Somaliland u aqoonsadaan. Soo dhawaada saaxiibayaal, halkani waa Dhigaal. Haddii ay tahay mar araggaagii koobaad, ka mid noqo asxaabta qaaliga ah halkan ka daalacda wararka, warbixinaha iyo weliba sidoo kale xogaha kala duwan ee dhammaan carreeda kuwa geyga Soomaalida gaan ka gaana. Aqoonyahanka caanka ah David Green oo ka mid ah shakhsiyaadka sida waaweyn u aaminsan qadiyadda Somaliland, islamarkaasina u ololeeya qadiyadda madax banaanida ee Somaliland, ayaa daaha ka rogay markii ugu horreysay in bisha iyo sidoo kale sanadkan dabayaaqadiisa la maqli doono wejiyo cusub oo kusoo biira qadiyadda aqoonsiga Somaliland, islamarkaasina si dhaba u go'aansanaya in Somaliland loo aqoonsado dalka madax bannaan Soomaaliya intiisa kale. Ku dhowaad lix qodob oo muhiim ah ayaa uu si gaara u xusay, isagoo ku sifeeyey in ay yihiin halbowlaha dhabta ah ee go'aaminaya aqoonsiga Somaliland, taasi oo keenaysa in wadamada waaweyn ee kale ah Ingiriiska iyo Maraykanku ay si dhab ah u aqoonsadaan Somaliland. Dalka Boqortooyada Ingiriiska waxaa si weyn loo hadalhayaa in ay ka dhici karto doorasho wax weyn ka dabari karta geopoliticska gobolka aan deganayn ee Geeska Afrika, islamarkaasina si gaar ah laga yaabo in Somaliland lagu aqoonsado in ay noqoto dal madax bannaan. Xisbiga lagu magacaabo Green Party oo ka mid ah xisbiyada cunsuriga ah ee islaan nacaybka, soo galooti nacaybka ay ku talax tageen, ayaa si weyn xilligan isugu qoodaneynaya inuu Somaliland u aqoonsado dal madax bannaan haddii uu ku guuleysto xukunka. Haddaba muuqaalada baraha bulshada laga helayay iyo sidoo kale xogaha kala duwan ayaa si dhab ah u muujinaya in gebi ahaanba Somaliland ay haysato fursado badan oo ay xilligan kaga qaniimaysan karto ama sidoo kale ay kaga faa'iidaysan karto isbedelada waaweyn ee gobolka Geeska Afrika ka dhaca. Tusaale ahaan, dalka Ingiriiska waxaa lagu soo warramayaa in doorashooyinka sanadkan dabayaaqadooda ka dhacaya halkaasi ay yihiin kuwa u janjeera xisbigaasi inuu ku guuleysto, taasi oo soo dedejin karta in si dhab ah loo aqoonsado, islamarkaasina sida uu meel fagaaraha hore uga sheegay ninka xisbigan hogaamiye ee cunsuriga ee lagu magacaabo Nigel Farage, uu tilmaamay in si dhab ah loo gaadhay xilligii ay Somaliland si buuxda loo aqoonsan lahaa. Somaliland ayaa muddo badan dalkaasi ka waday qorshayaal waaweyn oo ay dib ugu haranayso in ay ka dhaadhiciso xukuumadii kala duwanaa ee soo maray dalkaasi in loo aqoonsado dowlad madax bannaan, inkastoo dalka Ingiriisku weli ku adkaysanayo inaanay jirin maamul la yidhaahdo Somaliland oo aqoonsan yahay dowlad madax bannaan u aqoonsan yahay, islamarkaasina ay yihiin qayb ka mid ah Soomaaliya sida uu sheegay. Hase haatee David Green waxa uu markan sheegayaa inay suurtagal tahay in ay Somaliland aqoonsi ka hesho hogaanka cusub ee imanaya talada dalkaasi Ingiriiska, kuwaasi si dhab ah iyagu u darsi doona guud ahaanba arinta aqoonsiga Somaliland. Sidoo kale dhanka dalka Maraykanka ayaa si weyn loogu soo waramaya inay jiraan isbedelo waaweyn oo Trump xilligan ku qasbaya inuu si dhab ah u aqoonsado, kuwaasoo ay ka mid yihiin sababta ka dambeysa inay Israa'iil bilowday qorshayaal culus oo ay ugu ololeynayso, islamarkaasina ugu jaan dhigayso ama ugu goglaalanayso aqoonsi siyaasadeed oo laga helo dalka Maraykanka, Trumpna lagu qanciyo inuu Somaliland aqoonsado. Dartiisa ayaa uu kusoo qoray ku dhowaad lix sababood oo suurtagal ka dhigaya in Somaliland ay ka hesho Trump maamulkiisa xilligan gabagabada ah ku dhow. Dowladda Israa'iil ayaa Somaliland dabcan aqoonsatay, sidoo kalena waxaa lagu soo warramaya in doorashooyinka dalka Maraykanku ay xilligan Trump ka dhigeen kuwo u nugul in uu si dhab ah u qaato amarada ka imanaya dhanka Israa'iiliyiinta iyo sidoo kale loobigooda culus ee dalka Maraykanka ka jira ee loo yaqaano AIPAC, kuwaasoo si rasmi ah ugu qorsheynaya inuu aqoonsado Somaliland. Kongareska dalka Maraykanka ayaa dabcan dabada ka riixaya, sidoo kalena u arka fursado waaweyn. Dekada Berbera ayaa iyaduna kor u kacday qiimaheedu, islamarkaasina waxa uu gaadhay heer istaraatiijiyadeed oo cajiib ah. Somaliland ayaa sidoo kale usoo bandhigtay dalka Maraykanka saldhigyo waaweyn oo laga hirgeliyay halkaasi. Taiwan iyo China ayaa tartanku ka dhexeeya, sidoo kalena Taiwan ayaa la sheegay inay hadda bilowday qorshayaal ay arinta qayb uga noqonayso, islamarkaasina dalka Maraykankaba ay ku qasbayso inay si dhaba u aqoonsadaan Somaliland. Haddaba waxaan si dhaba markaan dul istaagi doonaa, islamarkaasina aynu xaaladda u qiimeyn doonaa sababaha xilligan keeni kara in kacdoon cusub iyo dhiig cusub lagu shubo qadiyadda aqoonsiga Somaliland, islamarkaasina xiise cusub looga qaado dalka Maraykanka, taasi oo ka dambeysa kadib markii ay Somaliland iyo sidoo kale Israa'iil is aqoonsadeen, islamarkaasina Trump xilligan uu cadaadis badan kala kulmayo xubnaha AIPAC ee ku sugan dalka Maraykanka.